Kuu suuro geli mayso inaad adduunyada u sheegto inaad maamusho dal Soomaaliya la yidhaah hawadiisa oo dhan aad gacanta ku hayso ood ku faanto. Waxaanu ka gudubnay heerkii ku-meelgaadhka ahay oo hawada si buuxdaan u maamulnaa. Somaliland aad kolba faleed ka celiso, arrintaasi kuu suuro geli mayso.
Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdulaahi Aadan, shirkan jaraa'id uu ku qabtay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, wuxuu sheegay in Somaliland maanta laga bilaabo ay u madax bannaan tahay maamulidda hawadeeda, wuxuuna ka sheekeeyey dhacdooyin muddooyinka u dambeeyey ka dhacay hawada Somaliland.
Waxaan war-saxaafadeedkan ku baahinaynaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaarka caasimadda, annagoo ku bayaamin doona mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan maamulka hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhacdooyinkii kala dambeeyey ee saameeyey duulimaadadii rayidka ahaa ee shacabka iyo xamuulkaba ahaa. Sida ay shacabka reer Somaliland iyo beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba og tahay, 1991kii markii dowladdii Soomaaliya ay duntay, muddo 25 sano ah waxaa hawada maamulayay ururka Qaramada Midoobay ee ICAO, mashruucuu u sameeyey la yidhaha CACAS. 25kaas sannadood ee hawada Qaramada Midoobay maamuleysay, wax falayda oo la siyaasadeeyey oo cid lagu dhibaateeyey ma jirto. Inkastoo gaabis xagga horumarka madaarada aanu tirsan jirnay mararka qaarkood, haddana si mas-uuliyadi ku jirto ayay u maamulayeen. Muddadaa kadib waxaa bilowday wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo maamulka hawaduna uu qayb ka ahaa. Wadahadallo muddo dheer socday kadib, waxaa lagu heshiiyey qodobo badan oo ugu horeyso inaan hawada, maamulka hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya wax siyaasada la gelin, taasoo waafaqsanayd xeerka Chicago Convention ee dagaalkii labaad ee dunida adduunyadu ay isku waafaqday inaan wax kastoo la kala tirsanayo aan duulimaadada rayidkaa la faragelin. Qodobada labaad ee heshiisyadaa ku jira waxay ahaayeen in si siman loo qaybsado dakhliga, in laba station laga sameeyo Hargeysa iyo Muqdisho, in maamul wada jira la sameeyo. Intaasoo wada saxeexan oo heshiisyo rasmi ah ayaa ku jira arkiifiyada hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Soomaaliya iyo Muqdisho iyadoo ku takrifashay maamulkii hawada oo runtii waxaasoo heshiisa oo beesha caalamku ay goobjoog ka ahayd oo hay-adda Qaramada Midoobey ay goobjoog ka ahayd ka baxday 2018kii ilaa maantana hawada si keligeeda u maamuleysay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay intaaba naawileysay oy ka dhur sugaysay in heshiisyadii la galay maaragtay la fuliyo, dowladda Soomaaliyana ay fuliso, iyagoo mar walba lahaa maanta iyo berri baan fulin doonaa. Muddada 6da sannadooda ay keligood hawada maamulayeen, waxay ku takrifaleen lacag ku dhow 60 milyan oo dollar oo ah qaybtii Jamhuuriyadda Somaliland ay xaqa u lahayd. Waxay magaalada Baydhabo wakhtigii kaga rideen oo ay kartoonna ku jira ilaa maanta stationkii loogu talagalay caasimadda Hargeysa iyo madaarkeeda in laga sameeyo. Annagoo intaasoo tacadiya tarsanayna ayaa waxay kusoo gebagabeeyeen inay isku dayaan inay carqaladeeyaan falaydada rayidka ah iyo kuwa dadka buka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo xataa dowladaha dagaalku ka dhexeeyo aanay isku faragelin. Halkan maanta waxaan mowqifka Somaliland u sheegaynaa shacbiga Somaliland iyo xukuumaddeeda iyo waddamada saaxiibka la tahay, annagoo kaashanayna, inaanaan mar dambe aqbalayn faragelin hawadan lagu sameeyo. Waxaanu dacwad gaadhsiinay xafiiska Qaramada Midoobey ku leeyahay Nairobi ee Eastern and South Africa Region, ICAO, oo regionkan isagoo mas-uul ka ah. Weli wax jawaaba kama hayno, horena goobjoog bay uga ahaayeen. Marka waxaan maanta halkan ku bayaaminaynaa, maanta laga bilaabo oo 13kii bisha labaada, wixii carqalad iyo dhibaato ka yimaada maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliyaba inaanay Jamhuuriyadda Somaliland aanay mas-uul ka ahayn. Cidda mas-uulka ka ahi waa ciddaa u adeegsanaysa danaha gaarka ee siyaasiga ah duulimaadadii rayidka ahayd. Waxaa kaloo aanu runtii halkan ka bayaaminaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaaradeedu way isku filan yihiin qalab ahaan iyo shaqaale ahaan intaba. Adduunyadana maanta si loo noolaada lama garan waayo. Waxaan u sheegaynaa ninka hay-adda duulista haysta Soomaaliya haysta, Axmed Macalin, oo muddo dheer aanu xidhiidhi noon lahayn, hor heshiisyadii fuli. Kuu suuro geli mayso inaad adduunyada u sheegto inaad maamusho dal Soomaaliya la yidhaah hawadiisoo dhan aad gacanta ku hayso ood ku faanto. Waxaanu ka gudubnay heerkii ku-meelgaadhka ahayo hawada si buuxdaan u maamulnaa. Somaliland aad kolba faleed ka celiso, arrintaasi kuu suuro geli mayso. Hawadana waad garanaysaa inay tahay meel aan la isku qabsan karin. Waxaan kuu sheegaynaa, annagu in badan baanu xishoonnay, in badan baanu dul qaadannay, laakiin xadkii aad soo dhaaftay wixii risalte ka yimaada beesha caalamkuna goobjoog bay u ahaanaysaa, Somaliland shacbigeeduna goobjoog bay u ahaanayaan. Adiguna indhahaagoo shanaad arki doontaa inaad faleydada rayidka ee Somaliland celiso iyo in hawadaa sida kumeelgaadhka aad gacanta ugu hayso inuu war ka soo noqdo. Labadaa waynu arki doonaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.